Maanta laga bilaabo mas-uuliyaddeydii aday kugu wareegtay, waxay kugu tahay ammaano, waxay kugu tahay ammaano. La qosul, la cayaar, ha ku cayaarin. Allah kuu barakeeyo. Baaraka Allaahu lakuma wabaaraka calaykuma wajamaca baynakuma fii khayr.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Cornel Shuute. Waddadaad u furta ragga Soomaaliyeedna waad ku mahadsan tahay, maadaamaad maqaamkii iyo darajadii iyo qiimihii ragga Soomaaliyeed dib u soo celisay. Walaasheen Doctor Inso Canab iyo walaalkeen Injineer Axmedna Allah isu barakeeyo. Injineer Axmedow, Allah kaa badbaadsho maxkamadda Cornel Shuute. Bismi illaahi maa bacd. Walaalahiyow, maanta waxaan jeclaanay falcelin kooban inaan ka bixino arooskii maalmahan baraha bulshada qabsaday ee Cornel Shuute uu ku mehrinayay ama ku aroosinayay ama uu ku guurinayay walaashii Canab. Marka koowaad waxaynu leenahay Doctoraysa Canab iyo Injineer Axmed, Allah isku barakeeyo, guurkii waara, nagaada, ee baraara, barwaaqooba, ee ubad iyo ubaxyo badan laga helo Allaha inkaga yeelo, insha Allahu tacaala. Ducada iyo hambalyada kadib, barnaamijkeenuna wuxuu ku saabsan yahay mahadcelinta aan u mahadcelinayno Cornel Shuute, waddadii uu furay ama waddadii uu dib u soo celshay raggii barisamaadkii, akhyaartii beri hore joogi jirta, aabbayaasheenii Soomaaliyeed, waddada markii gabdhahooda ay bixinayaan ay ku bixin jireen ayuu dib noogu cusboonaysiiyey Cornel Shuute. Dabcan ma dhihi karno erayada gabar lagu meheriyo ma jirto, ma dhihi karno, laakiin sidaan baraha bulshada maalmahan dambe ka aragno, erayadaas miisaanka iyo mugga leh maalmahan dambe gabdhaha laguma meheriyo ama ninka gabadha loo mehrinayo sidaa quruxda badan loolama hadlo. Waayahan sida dambeon aragno, aroosyada markii la samaynayo ama gabadha la guurinayo, waxaa garbaheeda gabadha jooga sida badan abtiyaal, adeeryaal, walaalo ama aabbayaalba. In Ilaahay u naxariistay marka laga reebo, gabdhahaas waxaa lagu guuriyaa oo ninka ammaano looga dhigaa gabadhiyo dayacan, gabadhiyo qaawan, gabadhiyo aan guri xalaala inay u socoto aan laga dhigine, inay fisqi iyo falxumo iyo dembi inay gelinayaan ay ka dhigayaan ayay gabadhii ninkii gacanta u gelshaan. Yacni qaarkood waxay sameeyaan, wiilasha Soomaaliya inta badan sidaan arkay waxay sameeyaan, waa muuqaalada naloo soo sheegareeyo, inta badan naloo soo diro, gabadhii ay dadaaminayaan oo ay wadaan ay xambaarsan yihiin ayay ninka gacanta u gelshaan. Waa gabar qaawan, jirkeeda la wada akhrisan karo, xubnaheeda jirka la wada fiirfiirinayo, inta meesha joogtee boqolaalka iyo malaayiin kaloo sii daawanaysa ayay gabadhii waxay u dhiibaan ninkii guursanayay, ayay gabadhii qaawan farta ka saaraan. Marka ragga Soomaaliyeed inta badan maalmahan dambe sidaan aragno, guurka gabdhahooda in lasoo furo u fashilmo ayaka ayaa sabab u ah. 3 bilood ka bacdi, 4 bilood ka bacdi, sanad, 2 sano, 3 sano, waxaad arkaysaa guurkii boqolaalka kun lagu qarash gareeyey inuu halkaa ku burburo. Sabab kalena ha u saarine, adiga ayaa aas-aaskii haleeyey. Marka aas-aaskii halaysana gurigu taagnaamaayo, mana aas-aasmi karo, mana qurxoonaan karo, waayo adigaa waddo qaldan gurigii gabadhaadii ku abuuray ama ku aas-aasay ama ku gelbiyey. Aad aad baad umahadsan tahay, Cornel Shuute. Waxaad dib boorka uga jaftay, cusboonaysiisay, dib u soo celisay waddo duugooday oo ay raggeenii hore, akhyaarteenii hore, odayaasheenii hore gabdhahooda markii lasoo doonta ay ku bixin jireen. Gabadhiyo degan, xasilan, ku jiifta gacanta aabbaheed, barkan gacanta walaalkeed, ayaa guri qiimo leh oo qurux badan geli jirtay. Laakiin maanta waxaa nagu soo kordhay raglamood aabbayaala, raglamood walaalo ah, raglamood adeeryaala. In badan ma wada aha dadka haddee yaana dadka la wada halayne, ayaa nagu soo kordhayoo gabadhooda oo wasaqaysan, aradan, dhar aan wadan, dharka ku dhegdhegan yahay, ayay waxay isaga dhigayaan inay guurinayaan oo ay gelbinayaan oo guri wanaagsan ay geynayaan.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa meel kastoo joogtaan. Waxaan ka rajaynayaa ragga Soomaaliyeed in miiqaamkii iyo muuqaalkii ragganimada dib u soo ceshtaan oo gabdhahooda waddo sax oo xalaala ay ku baxshaan, qiira Jabaankana ay kasoo baxaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
War farxad leh haddaad Islii ku nooshahay. Isbitaalkii ugu horreeyay oo xanuunada maskaxda daaweeyo Islii laga furay, Serena Hospital, oo xarunta ugu weyn ay ku taalo magaalada Nairobi, qaasaan xaafadda Karen, oo ka jawaabaya codsiga walaalaha Soomaalida Islii ku nool, ayaa xarun cusub ka furay bartamaha Islii, qaasaan xaafadda California. Serena Islii Clinic waxaa ka howlgala dhakhaatiir ku takhasustay xanuunada ku dhaca dhanka maskaxda. Dhakhaatiirta Serena Islii Clinic waxay si qaasa ula tacaalaan dadka isbitaallo badan maray balse weli dareemay inay xanuunsan yihiin. Sidoo kale daaweynta mushkiladaha qoyska, daweynta istareeska iyo isku buuqa, la tacaalidda maandooriyaha sida qaadka, sigaarka iyo shiishada oo si aan horey loo arag looga jarayo qofka isticmaala. Serena Islii Clinic wuxuu ku yaalaa bartamaha Islii, wadada dheer ee Muratina Road, gaar ahaan xaafadda California, si qaasa dhismaha Mabruuk One. Wixii faahfaahin dheeriya fadlan ka wac taleefanka shaashada kaaga muuqda.